Toole ummadda Soomaaliyeedna lagu wargeliyo in waddanku doorasho u dhaqaaqayo hadda wixii ka dambeeya. Waxaanu warsan doonaa markaa qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada iyo weliba madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaano heerka federaal ah iyo xildhibaano heer dowlad goboleeda, si aan wax ugu weydiino tallaabooyinka ku aadan doorashadan iyo weliba aragtidooda ku aadan. Iminkana waxaan u dhaqaaqaynaa dhinaca ay fadhiyaan wasiirada dowlad goboleedyada Galmudug iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle. Mudane, kusoo dhawow SNTV.
Waa ku dhaw, aad mahadsantiin.
Ka warran, see u aragtaa shirka ka socda Dhuusamareeb gabagabadiisa iyo qodobada soo baxay?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horreynta waa idin mahad celinayaa maaragtay dadaalkiina iyo sida aad ula xiriirinayseen ummadda Soomaaliyeed, waxa jira aad u ogeysiinayseen. Intaas kadib, shirkan waxaan isleeyahay waxa ka soo baxaya oo hadda socda waa natiijo aad u wanaagsan. Waxa la dhihi kara bilow aad u fiican oo lagu farxi kara waaye, insha Allahu tacaala. Anu waxaan kamid yahay guddigiisii farsamada oo keenay ma aragtay xulashooyinka la kala dooranayay. Waxaan arkaynay inay ahayd sida ugu fiican oo ma aragtay ummadda Soomaaliyeed ay maanta isleeyahay waa lagu wada qanci karaa. Xoogoo dhibaato yar waa jirtaa, waxaa naga maqan laba isteed oo xaqiiqatan aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed muhim ugu ah, la'aantoodna aanay suuragal ahayn in wax socdaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa waxbaan sii bilownay, ayaguna insha Allahu tacaala dhammaystirka ugu dambeeya inay kasoo qaybgeli doonaan jecla insha Allahu tacaala. Waana ku faraxsanaa wax socda.
Waa gartay. Ficil ahaan ma la dhaqan gelin karaa qodobada la saxiixay ee shirka ka soo baxay?
Aadaa loo dhaqangeli karaa oo aad baan uga fikirnay insha Allahu tacaala. Waxaan isleenahay waa midka ugu macquulsan oo la dhaqangeli kara, waana dhaqangeli insha Allah.
Waa gartay. Marka la eego daadejinta doorashada iyo deegaanada in la badiyey, ma kula tahay doorka bulshada Soomaaliyeed iyo go'qaadashadeeda in la sii kobcinayo?
Aad iyo aad. Waxaad og tahay ilaa xaaladaha la soo maray oo kala duwan. Markii hore waxaad ogsoon tahay dibadaha wax ka dhici jireen, markii labaad odayaalaha oday wax soo xulay, markii saddexaad waad ogsoonta ugu dambaysa 2016 51 wax soo xushay. Haddana maanta waxaan gaarsiinay ilaa 300 oo aan jecelnahay in kuraasta la isku dardaro oo la isu geeyo oo dadka wax dooranaya ay noqdaan dad fara badan oo ma aragtay cadadkooda uu gaaraya ilaa iyo 1000 qofoodaan rabnaa in dadku gaaraan, laguna tartamo axsaab oo laga taga qabiilka iyo waxyaabihii ummaddan la haray. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tillaabo aad u fiican hor loo qaado waay.
Laakiin weli sama muuqato in la beelaynayo kursi walba oo beeshiisa lagu xadidayo oo 4.5 kii aan laga tegin?
Annaga 4.5 ma ahan. Waxa annaga aan sheegnay 4.5 ma ahan, waa axzaab, waa axzaabaa lagu tartamaa. Hadda kuraasta meesha loo astayo ee tagta weligeedba waa la ogyahay oo Soomaali qabiilka ma baxsana, laakiin waxa lagu tartamaa waa xisbi ee ma ahan 4.5.
Waa gartay. Hirshabeelle ka ahaan ma dhaqan gelin kartaa afar deegaan in laga doorto muxuu xildhibaanada aqalka golaha shacabka?
Insha Allahu tacaala aadan u rajaynaa, waa hirgeli karnaa, leanna hadda fikradda tan hadda socota waxay ahayd fikrad markii horeba ka soo bilaabatay Hirshabeelle qolada ka socotay oo annagu aan keennay ahayd, layskuna raacay. Marka haddii aanan hirgeli karin annaga ma soo jeedi lahayn. Marka waa hirgeli karnaa insha Allah.
Aad buu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle. Iminkana waxaan ku wareejinayaa Shucayb oo wareysanaya senator.
Maxamuud, waa mahadsan tahay. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa daawadayaa nagala socotiin. Jimco wanaagsan mar kale. Waxaa ila joogta Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Jawaahir oo ila joogta ayaan rabaa bal markan inaan siiyo. Xildhibaan Jawaahir, soo dhowow. Shirkii ayaa ka qabsoomay halkan, wejiyo kala duwan ayuu lahaa, madax kala duwan oo heer qaran iyo heer dowlad goboleed ayaa ka qayb galay, xildhibaanada ee deegaanka laga soo doortana qayb ayaad ka ahayd. Bal ka warran aragtidaada shirka.
Bismillaah. SNTV waa aad baa u mahadsantihiin. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta sanadkii cusbaa ee hijriyada. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ayagana hambalya idhaahdo ummadda Soomaaliyeed ee ka dhur sugaysay shirkan ka socday Dhuusamareeb ee ahaa wejigii saddexaad ee lagu ballansanaa ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Runtii waxaan aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa go'aanka dhaxalgalka ee ay qaateen madaxda halkan iskugu timid oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, Gobolka dowlad goboleedka Galmudug oo ayaga marti loo ahaa, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Finish. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa madaxdeenna go'aanka taariikhiga oo ay qaateen, oo ay sidoo kale inaysan ummaddii Soomaaliyeed ee ka dhur sugaysay maanta inay ka soo baxaan shirkan guulo lagu faani karo, aysan niyad jabinin oo ay u dhabar adeegeen inay maaragtay muxuu ahaa wax ka soo baxaan go'aamadan taariikhiga ah. Markaa intaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan ayakana aan idhaahdo walaalaha madaxweynayaashii ka maqnaa ee aan shirka imaanin, kolley tabashay qabeen, tabashadooda waxaan ka rajaynaynaa inay wixii ay qabaan ay ku soo daraan, maxay aheeday, ay la yimaadaan ayakana miiska oo ay maaragtay wixii tabanayaan ay muxuu ahaa halkaas lagu saxo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynayaasha kalena go'aanka ay soo saareen waa arkayna, waxay yidhaahdeen wixii sixitaana oo ay walaalahaas taban ay saxayaan inaan isla saxnaan ogolnahay. Ayagana waxaan leenahay, walaalayaalow, maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay badbaado, waxay dalkoo dhan baa u baahan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Si gaara aniga waxaan badbaado inay u baahan yihiin aan sheegayaa haweenka Soomaaliyeed iyo caruurtooda oo dhib badan soo maray, laakiin maanta higsanayo dowladnimo oo ay leeyihiin dowladdaasi inay hore u socotaan rabnaa, inay gadaal u laabato ma rabno. Waxaan leenahay, walaalayaalow, maxay ahayd, madaxweyneyaalow, madaxdeeniyey, muxuu ahaa, ha laysla qaato go'aankaas, adinkuna nala qaata. Wixii sixitaan u baahanna hadda sixitaanka cid diidaysa malaha, ha laysla wada saxo insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Senator Jawaahir. Xildhibaanada qarankaad ka mid tahay, golaha aqalka sare, weliba haweenkiiaad tahay. Bayaanka xala soo baxay waxaa ku jirtay qoondo loogu talagalay haweenka. Muddo ayaadna u ololeynayseen in haweenka Soomaaliyeed door ku yeeshaan hogaaminta dalka. Sideed u aragtaan qoondadaas?
Waa mahadsan tahay. Horta qoondada waxa waaye, aniga hadda aniga iyo haween kaloo ila socda oo senataro iyo xildhibaano iskugu jiro ka socda kokisyada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaan u nimid inaan kootadii haweenka inaan xaqiijino in muxuu ahaa aysan meel cidlaa ku bixin. Waa uga mahad celinaynaa madaxda heshiis go'aanka heshiiska gaartay, go'aanka ay soo saareen. Horeyna baarlamaanka ayaa uga gaaray, muxuu ahaa, waxay ku jirtay 30% ugu yaraan in haweenka Soomaaliyeed ay helaan. Marka aadaan ku adkaynta ay ku adkeeyeen waa uga mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa. Haweenka Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo iyo inay shaqo loo diyaar garoobo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulan habboon, jimco wanaagsan mar kale daawadayaal. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa si toosa inoogala socotaan. Sidoo kale baraha ama mareegaha internetka uu ku leeyahay telefishinka qaranka ayaa toos inooga socotaan. Waxaa xusid mudan Raadiyo Muqdisho in aad si toosa sidoo kale inooga dhegaysanaysaan. Wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA ayaa sidoo kale iyaduna samaynaysa tabin toosa oo ku saabsan dhacdooyinka kala duwan ee halkan ka dhacaya maalintan taariikhiga ah oo markaasi gunaanad u ah shirweyne qaran oo muddo soo socday, kaasi oo halkan lagu eebiyey. Waxaan rabaa markaan idinku wareejiyo waryaheena Maxamuud Cabdi Diirshe si halkan timintu inooga sii socoto. Maxamuud.
Aad buu u mahadsan yahay Shucayb Maxamed Cali. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho iyo weliba baraha bulshada warbaahinta qaranka, innagoo kusoo tabinaynaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug shirka saddexaad ee Dhuusamareeb oo gabangabo iminka maraya, islamarkaana aanu jecelnahay inaanu bulshada Soomaaliyeed la wadaagno shirarka ka soo baxay, natiijooyinka ka soo baxaya shirarkan. Islamarkaana hadda waxaa gabangabo kusii dhow shirka, iyadoo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay halkan dhowaan imaan doonaan si markaasi bulshada Soomaaliyeed ay ula wadaagaan natiijada shirka. Iminka waxaan warsanaynaa Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena qayb ka ahaa guddiyada farsamo ee arrimaha doorashooyinka kasoo tala bixinayay. Kusoo dhowo SNTV.
Waa ku dhowahay, aad baa umahadsantahay.
Bal ka waran shirka Dhuusamareeb 3 iyo natiijada ka soo baxday.
Runtii natiijada ka soo baxday shirka Dhuusamareeb 3 waa natiijo lagu farxo.
Aad iyo aad u xeerinaysa fikradihii iyo xaaladihii lagu kala duwanaa ee jiray ku saabsanaa doorashada. Waa natiijo isku dheelitiran oo runtii dhinacyada oo dhan muxuu ahaa qancinaysa, oo ka qaybgalka markay noqoto shacabka, ka qaybgalka dadka markay noqoto aad u badan tahay oo aad iyo aad ugu duwantii 2016-kii. Loo dhowaaday dhanka dimuqraadiyadda, qabiilka xoogoo khafiif noqday oo muxuu ahaa ergada xildhibaanka dooranaysa ay ugu yaraan ay yihiin 900 iyo ka badan, ugu badnaana ay yihiin 1500. Runtii waxaa la dhihi karaa aad iyo aad baa loo dhowaaday. Fikradihii lagu kala duwanaana tanaasul badan baa la muujiyey, waa lagu wada daray oo waa ku wada jiraan. Qofkii maqan xataa fikirkiisa kama maqana meesha. Dhanka sharciyaddana runtii waa la xeeriyey oo way jaan go'on tahay. Golihii shacabkii bay tegaysaa iyada laftigeeda. Golaha shacabka way u sahlaysaa in muxuu ahaa iyadoo isku duuban ay muxuu ahaa laftigoodii ay sharciyeeyaan. Marka dadkii qabay muxuu ahaa shaki ah in muddo kororsi ay jiri doonto ama la raadinayo xeelado, waxaa u caddaatay in muxuu ahaa ay ka go'an tahay dowladda iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo muxuu ahaa dhammaan ka qaybgalayaashii shirka ka soo qaybgalay, maamuladii, in muxuu ahaa hor loo socdo, dimuqraadiyadda la dhaqangeliyo, shuruucda la isticmaalo, afkaarta lagu kala duwan yahay la tixgeliyo, oo doorasho horumar samaysa oo tii 2016-kii ka duwan oo dadka laga qaybgeliyo ay noqoto. Aad iyo aad bay runtii u tahay mid lagu farxo, waana soo dhawaynaynaa.
Waayahay, wakhtigu waa kooban yahay, shuruudaha doorashaduna aad bay u badan yihiin. Kula tahay in la dhaqangelin karo oo ficil ahaan loo bedeli karo wax la qoray?
Shuruudaha waad u arkaysaa inay badan yihiin, laakiin dhammaantood waa kuwo guddiga doorashada iyo muxuu ahaa hay'adaha u diyaarsan ay mar hore ka fekereen, ayna dhow yihiin runtii in la dhaqangeliyo. Marka wakhti badan oo sidaa u badan ma qaadan doonto. Farsamooyinka qaarkood oo muxuu ahaa ay ka mid yihiin axsaabtii iyo nidaamkii iyo qaabkii muxuu ahaa iyo tashiilaadkii, qaabkii loo muxuu ahaa fulin lahaa farsamooyinka, wax yar waa dhici kartaa in muxuu ahaa ay ku darsanto dhanka farsamada, belo yar inay ku darsanto waa dhici kartaa, laakiin fulinteedii degdeg baa loo bilaabi karaa, waana fududahay, muxuu ahaa ma adka, waana fikradihii oo dhanna way ku jiraan. Cid laga tegey haba yaraatee ma jirto.
Waayahay, amni ahaan waxaa moodaa in aad loogu baahan yahay in aad looga shaqeeyo, sababtoo ah deegaanada waa la badiyey. Tusaale ahaan waxaa laga doortaa Koonfur Galbeed oo kaleeto. Ka waran amniga deegaanadaas Koonfur Galbeed? Ma la awoodaa afar deegaan doorasho in laga sameeyo?
Afar meelood ma badna markii loo eego deegaanada maamulada jooga iyo dowladda, muxuu ahaa amniga sida looga shaqaynayo. Ma badna deegaanada afar meelood oo Koonfur Galbeed oo dhan ama Puntland oo dhan ama Galmudug oo dhan, afar meelood oo keliya wax badan ma aha, way kooban tahay. Awalna intaa ka badan baa ayaa suurtagal ay tahay in doorashada lagu qabto deegaan walba. Hase yeeshee si ay u sahlanaato arrimaha farsamooyinka iyo lojistikada unba loo yeelay saan filahayo. Waana fududahay, mana adka amni ahaan iyo muxuu ahaa kulley xoog baa laisugu geyn doonaa. Waa sahlan tahay, ka qaybgalkana way u fududahay, sugidda amnigana way u fududahay, dhankas tadsiilaadana way u fududahay. Marka waxay sahlaysaa in muddadii la filayey ama dadka qaarkiis ay odorosayeen oy ka baqaayeen inay gaarto inay ka yaraan karto ayaa aad u muuqata. Aad baa u mahadsantah.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Weli waxaan ku jirnaa timinta tooska ahayd ee telefishinka qaranka iyo weliba Raadiyo Muqdisho ood kala socoteen Dhuusamareeb 3 gabagabadiisa si live ah. Iminkana waxaan ku wareejinayaa Shucayb.
Maxamuud, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kulan habboon, jimco wanaagsan mar kale daawadayaal. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho iyo guud ahaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa si toosa ugala socotaan tebintan taariikhiga ah oo ah madal lagu soo gebagabaynayo kulan weyne markaasi wadatashi ahaa oo ku qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Munaasabad ayaa halkan ka bilaaban doonta dhowaan, madaxda qaranku ay ka qaybgeli doonaan. Waxaynu ku jirnaa tebinta toosta. Xildhibaan Canab oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa markaan halkan joogta oo aan rabaa inaan dareenkeeda weydiiyo. Soo dhawow xildhibaan, dareenkaaga shirkan iyo kulamadii kale ee ka horreeyey ee Dhuusamareeb ku qabsoomay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, khaasatan madaxda iyo shacabka Galmudug iyo dhammaan saxaafadda. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waxay noqotay waabaa baryay bilicsan, arooryo suuban, maalin boqoran. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay maanta u iftiimay inay yihiin ummad Soomaaliyeed oo dal xora iyo dad xora iyo dastuur xora leh. Guulaha la gaadhay ee lasoo bilaabay waqti dheer, kuulahaas oo mar walba ah Soomaaliya 51 qof xaggay ka aadaa, waxaan qabaa in ay hadda aaday waddadii caddayd, cagta saartay, taasoo ah in ummadda Soomaaliyeed iyadu ay noqoto dad malkiilayaal ah oo ay ka gudubto qoqob siyaasadeed iyo daragti gaara, dad gaara oo leh, oo ay shacabka Soomaaliyeed maanta diyaar u yihiin qof kastaana isu diyaariyo inuu dooran lahaa qofkii matali lahaa. Marka waxaan u arkaa guul iyo horumar la gaadhay, ay juhdi ku yimi, waqti adag ku yimi, xaalad adag ku yimi. Ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedadu, iyo juhdi badan iyo guddiyadii la xulay, kii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, intuba ay geliyeen juhdi in ummadda Soomaaliyeed ay waxay iyadu leedahay ay shisato ama ilaashaso. Anigu waxaan ku hadlayaa codka haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, qolaha shacabka. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka kokiska baarlamaanka. Halkana waxaan u joodnay inaanu xaqiijino 30% in kumirakayga ay ku soo baxdo oo gabdhaha Soomaaliyeed ay noqdaan lama taabtaan 30%. Madaxdayada iyo madaxweyne dowlad goboleedada iyo kulligood iyo guddidiiba waxaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee ay ugu soo caddeeyeen in gabdhaha Soomaaliyeed wakhtigii adkaa ee dalku soo maray, xaaladii adkeed ee dadku soo maray iyo dhibaatadii ay ka soo saareen dalkooda iyo caruurtooda iyo qoysaskoodaba, hadday gudaha dibadda aadeen iyo hadday gudaha joogeenba, inay maanta joogaan miiska go'aamada lagu gaadhayo oo ay taladoodii la qaadanayo oo gabdhaha Soomaaliyeed aad loo tixgelinayo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Waxaan leenahay hambalyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay hiigsanayso inay u noolaato sida caalamku u nool yahay, sida adduunku u nool yahay, sida dowladuhu u nool yihiin, sida doorashooyinka u dhacaan. Anigoo weliba jeclaa in laga dhigo halkii xildhibaan 500,000 in laga dhigo, haddana wakhtigeeda iyo awooddeeda iyo timekoo yar iyo wakhtigoo dadkoo iska dhibaataysan oo daalan, sidaa lagu soo koobay laftigeeda waa soo dhaweynaya. Waayo, sababtoo ah 51 waanu ku soo baxnay, maantana waa 301 oo haddana xisbiyo waa sagaal, waa intaas, way ka badan tahay 100% intii hore, saddex jibaar iyo afar jibaar weeye. Marka waa meel ay ku qanci karaan xisbiyadii, meel ay ku qanci karaan weeye, meel ay dadkii saamilada siyaasadda ku qanci karto weeye, meel shacabka Soomaaliyeed uu wax ku leeyahay weeye. Dhammaan waa meel lagu wada qancay oo cid walba ay ka dhex muuqato. Marka waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan. U diyaar garooba sidii aad doorasho u samayn lahaydeen oo aad soo dooran lahaydeen shaqsigii ama qofkii idin hogaamin lahaa ee aad u dhiiban lahaydeen xilka xildhibaannimada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan Canab aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda ayay ka mid tahay, mas-uuliyiinta munaasabadan ka qaybgalaya maanta ayayna ku jirtaa. Mar kale kulan wanaagsan. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho iyo wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA ayaa tabin toosa ka samaynaysa dhacdadan taariikhiga ah ee ku qabsoomaysa magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan madaxtooyada Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la filayaa goordhow inuu halkan soo gaaro si munaasabaddu si rasmi ah ay ugu furanto. Waxaa halkan fadhiya mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowlad goboleedyada kulankan ka qayb galay, sida dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan ayaa munaasabadan goobjoog ah. Waxaa sidoo kale jooga bulshada magaaladan Dhuusamareeb qaybo ka mid ah iyo sidoo kale maamulkeeda ayaa halkan jooga. Waxaan rabaa inaan markan aan siiyo, la hadlo mas-uuliyiinta kulanka joogta oo markaasi halkan fadhisa. Waxaan gaarayaa mid ka mid a wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug, Mudane Axmed Mire Faafaale ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Wasiir Axmed, bal ka warran dareenkaaga iyo qabsoomidda kulankan taariikhiga ah ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ku qabsoomay.
Aad u mahadsan tahay, Cabdishakuur, waa ku mahad celinaa, warbaahintana waa u mahad celinaa. Runtii maanta maalin taariikhiya waaye, maalin aad u qiimo badan waaye. Maantay runtii Soomaali in meeshaan iskugu timaado oo madaxdii Soomaaliya dhan isku imaato oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 shirkii halkan kusoo gabagaboobo, Soomaaliyana jiha doorasho ay yeelato, waa arrin aad runtii farxad u leh oo bogaadin leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka reer Galmudug oo uu hogaaminayo madaxweynaheena Axmed Qoorqoor, Oo runtii u dhabar adeegay sidii Soomaali khilaafka iyo kala aragtiduwanaanshaha iyo wakhtiga kala guurka hadda la joogo loo gudbi lahay oo aragti midaysan iyo siyaasad jihale loo heli lahay. Arrintaas runtii waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo khaasatan bulshada caasimadda Dhuusamareeb juhdiga aadka u faraha badnaay oo ay sameeyeen muddadii ay halkan shirku ka socday, shirarkii kala duwan oo ka socday. Shirkaanu runtii gabangabadiisa waxaa guul ah maantay in Soomaali ay isku raacday nuuc doorasho oo ah doorasho dadban masana toosan oo runtii noqon doona mid corruptionka iyo musuqmaasuquna aad u yaraado, maadaama 301 erga ah ay xildhibaankiiba dooranayso. Waxaa adkaan doonta in maaragtay musuq maasuqaasi uu halkaas ku yaraado. Waxaa kale oo faa'iidada labaad ah oo shirkan runtii guul u soo hooyatay ah in dhammaan madaxdii qaranka, madaxweynihii qaranka ugu horeeyo iyo madaxdii dowlad goboleedyada iyo kuwii shirkii hore Dhuusamareeb 2 joogaba, halkan natiijadan lagu gaaro, bulshada rayidka ay qayb ka ahaatay. Marka waa guul Soomaaliya dhan usoo hooyatay. Waxaana rajaynaa in Soomaaliya ay horumar iyo barwaaqo gaarto, is-ogol iyo wadajir iyo waxwada qabsina ay ku go'aamiyaan howlaha dhammaan inta dhimanna Ilaahay inuu noo dhammaystiraan rajaynaa haddii Alla yidhaha. Waana mahadsantahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Mire Faafaale ayuu ahaa. Waxaa hadda nagu soo biiray weriye Nuur Siciid Tahliil oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta qaranka ee tabintan tooska ah halkan ka samaynaya. Nuur, soo dhowow. Bal ka waran kulankan, qayb goobjoog ayaad ahayd maalmihii kala duwanaa oo halkan la joogay oo socday, taxliilin guud waxyaabihii soo baxay iyo hanaanka kulanka uu socday.
Waa mahadsan tahay weriye Shucayb oo ah wariyaha madaxweynaha ee xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Runtii sidaa la socoto Shucayb, halkan maalmo badan ayaa la joogay, shaqo badanna waa la qabtay, iyadoo ugu dambeyn habeenkii xalay ahaa lasoo saaray communiqué ama warmurtiyeed ku saabsanaa shirka iyo hanaanka doorashooyinka iyo dhabaha la maraya. Intaba waxaa kulanka maanta oo gabagabada oo warbaahinta la hadlaya goobjoogka soo xaadiray xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda Soomaaliya, kuwa Galmudug, madaxda ka socota dowlad goboleedyada oo ay hogaaminayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shucayb, aad umahadsan tahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa duqa degmada Dhuusamareeb oo ah xarunta maamul goboleedka Galmudug oo ah meeshii lagu martisooray shirkii Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3. Gudoomiye Geed Qorow, soo dhawow. Sidee u aragtaa in jawi wanaagsan ay kusoo gabagabowto shirkii muhiimka ahaa ee looga arrinsanayay arrimaha Soomaaliya 1 iyo 2 iyo 3 Dhuusamareeb lagu qabtay? Soo dhawow, bulshada ku daawanaysa maxaa leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan u aragnaa inay tahay guul Soomaaliya usoo hoyatay. Dhuusamareeb 3 maanta waa la gebagabay rabaa. Waxaan soo marnay Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka ama qaranka. Runtii caqabado badana laga soo gudbay. Ummadda Soomaaliyeed oo reer Galmudug degan waxay u tahay guul runtii lama filaana, Soomaaliya oo dhanna guulay u tahay. Dadweynaha halkan ku nool ama reer Galmudug juhdi badan ay soo mareen, waqti badan ay runtii soo lumiyeen. Soomaalida maaragtay sidii loo soo dhawey lahay waxaad arkayseen intii maaragtay dadkii ama martisoor hadday noqoto, haddii geel la keenayo hadday tahay dhallinyaradii, hadday tahay odayaashii, hadday tahay gabdhihii, hadday tahay aqoon-yahanada ummadda reer Galmudug oo dhan oo madaxweynuhu uu hogaaminayo, waxay sabarka u xirteen runtii shirkan se u mira dhali lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dadweynihii hawsha ka qayb qaatay. Waxaan kaloo runtii halkaan uga mahad celinaa madaxda qaranka oo hawshaas sabarka u xirteen inaan shirka uusan fashilmin. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa guddigii qabanqaabada oo runtii maaragtay wax weyn ka shaqeeyeen. Marka maanta waxay noo tahay farxad iyo guul haddaan reer Galmudug, Soomaaliya oo dhanna guul iyo farxaday u tahay.
Waa tahay guddoomiye, bal ka waran dareenka farxadeed ee aad ka muujinayso in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta caasimadda ee Galmudug lagu qabto shir heer qaran ah oo looga hadlayo masiirka iyo aayaha Soomaaliya? Bal dareen intee leeg ay idin gelinaysaa haddaad tihiin bulshada Galmudug, gaar ahaan bulshada caasimadda ee Dhuusamareeb?
Wallaahi aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa su'aal muhiima, laakiin ma garan karo farxaddanada fasaaxa aan ku cabiro haddeertaan. Waxaan maraynaa inaan guulaysanay. Waxaan rajaynaynaa doorashada Soomaaliyana halkan in lagu qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo dadkii oo dhan maaragtay qolo walbaa ku qanacsan tahay maanta.
Halka meel oo maaragtay ay Soomaaliya isu wada aamini karto, Soomaaliyana maaragtay runtii waxay rabtay ka soo baxeen, beesha caalamkuna maanta ay u aragto inay tahay goob guuleed, waa halka annagu degannahay. Marka Soomaaliya oo dhanna guulay u tahay, annagana maaragtay wonderful bay noo tahay iyo maaragtay runtii lama filaan. Waana rajaynana Ilahay uu noo dhammaystiri doono.
Waataa gudoomiye, gabagabadii, kalsooni intee leeg ay ku qabteen in Dhuusamareeb shir heerkan oo kalea in lagu qaban karo?
Wallaahi kalsooni buuxdaan ku qabnay. Sidii maaragtay horta Galmudug dhibaato badan iyo isqabsi badan iyo howlo badan bay soo martay, laakiin sidii madaxweyne Qoorqoor loo doortay, waxa waaye Galmudug waxay ku socotay xawaaro dheereeya. Horaan u soconnay, mucaaradkii lala heshiiyey, lasoo dhoweeyey, isbaarooyinka carrada yaala ayaa la qaaday, waddankii oo dhan la soo maray. Maalin walbaba maalinta ka dambaysa horaan usii soconnay. Marka waxa weeye waa rajaynaynay inuu shirkan oo kale meeshan ku qabsoomi doono, mid ka weynna waa rajaynaynaa. Ilaahay baan ku mahadinaynaa.
Aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Haatanna waxaan codsanayaa inaan kusoo dhoweeyo wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Cabdikariin, si uu markaasi ugu warbixiyo shirkii kala duwanaa ee halkan ka dhacay ee ah Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3 oo heer wanaagsan ee kusoo gabagaboobay. Haatan wasiir, kusoo dhowow. Waxaad ka mid tahay ka qaybgalayaasha shirka Dhuusamareeb 3 oo lasoo gabagabiyey maanta. Bal ka waran waqtigaa ku bixiseen?
Maasha Allah, sidoo kale aadayda mahadinaynaa waraysiga aad nala yeelateen. Maadaama aan nahay wafdiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, aan ka soo qayb galnay shirka Dhuusamareeb 3, waxaan u aragnaa guul iyo ranreen inuu kusoo dhammaaday shirkii. Qodobada oo xalay soo baxeen oo maantana halkan warmurtiyeedka ugu akhrinayana si aad iyo aad aan usoo dhawaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mid Soomaali ay marxaladan adag hadda oo waddanka uu wajahaya mid lagu gudbi lahaa inay noqdaan qodobadaas. Inta dhiman insha Allah in Ilaahay guul ku dhamayn doono ayaan rajaynayna insha Allah.
Waa tahay, bal ka waran warmurtiyeedka shirkan iyo dhaqangelintiisa, culeysyada kala duwan ee Soomaaliya u dhiman iyo qaabka loogu gudbi karo?
Hawsha socoto ama midda soo socotaba waxaa u taalaa Soomaali. Haddana meel fiican baa wax la soo gaarsiiyey, tilmaamo fiican mataqaanaa waa la sameeyey. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxda ka fikirtay qodobadan iyo nidaamkan inay mataqaanaa ku fikiraan, ay soo saaraan, in haddana insha Allah marxaladda soo socotana si wada jir ah oo qoto dheer Ilaahay subxana wataala inuu waafajin doono, guulna mataqaanaa ay u horseedi doontaan rajaynayna insha Allah.
Aad u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Maxamed Cabdikariin, oo ka warbixinayay shirkii halkan lagu soo gabagabeeyey iyo hanaankii kala duwanaa uu soo maray oo si guula uu kusoo dhammaaday. Haatanna waxaa garabkayga midig taagan wariye Diirshe oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee TV-ga qaranka ka howlgala, maalmihii lasoo dhaafay halkan u joogay sidii bulshada Soomaaliyeed loogu tabin lahaa marxaladaha kala duwan uu shirkan soo maray. Diirshe, soo dhowow, halkaas kasii ambaqaad.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Nuur Siciid Tahliil, wariyaha telefishinka qaranka u qaabilsan gobolka Banaadir, oo nala soo tabinaya shirka magaalada Dhuusamareeb. Iminkana waxaanu wareysan doonaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka shaqaynaysay arrimaha doorashooyinka xilliyadii dambe. Kusoo dhow SNTV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada magaalada Dhuusamareeb, SNTV. Waa ku faraxsanay maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladan ballaaran.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaad ka warantaa shirka Dhuusamareeb 3 waxaa ka soo baxay, natiijada see u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa guddigii farsamada dowlad goboleedka Galmudug ay u magacowday arrimaha doorashada. Waxaan u arkaa natiijada maanta soo baxdayna waxay ahayd arrintii optionskii aan ka soo shaqaynay guddiga ka baaraandaga doorashooyinka. Qodobadan marka ay doorteen madaxweynaha iyo madaxweynaha madaxda kale oo gobolada iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir, waxaan u aragnaa jidadii ugu habboonayd oo midayn kara shacbiga Soomaaliyeed. Hadday tahay, waxaa ku jira xisbiyadii baa ka qaybgalaya siyaasadda, waxaa kaloo ku jira waxaa hogaaminaya guddigii doorashada qaranka, waxaa kaloo doorashada ka dhici doontaa deegaamadii loo baahnaa, waxaa kaloo ka qaybgalahaya shacabkii deegaamadaas laftooda oo meesha baa ka qaybgalahaya. Sidoo kalena waxaan meesha ku jirinin Odayaashii dhaqanka oo markii hore dadku cabasho badan ay ka muujinayeenna meesha way ka maran tahay. Waxaan is leeyahay 80% doorashada tanu waa mid hoos u raaridaysa siyaasaddii, muxuu ahaa, shacbiga siyaasadoodii hoos dhigaysa, sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan xisbiyadii qaranka oo mar dhow aan filayna iyaguna inay helaan sharciga doorashooyinka.
Waa gartay. Haddii ay maqan yihiin odayaashii dhaqanka, yaa xulaya ergada?
Ergada waxaa xuli doonaa kow guddiga doorashada qaranku qayb bay ka noqonayaan. Waxaa kaloo ka noqonaya dowlad goboleedka, dowlad goboleed kastaba dad bay sii xuli doontaa. Waxaa kale oo dadka qabaa'ilka kursigale laga xuli doonaa dad aqoon-yahano iyo bulshada rayidka dadka kooban intaba.
Waa gartay. Marka ficil ahaan doorashada ma la dhaqan gelin karaa, maadaama waqtigu uu kooban yahay, shuruudaha la qorayna ay tiro badan yihiin?
Runtii aad iyo aad, 100% waa ku talagalay guddiganaga doorashadu markii horeba, madaxda qarankuna way nala garteen, waa la dhaqan gelin karaa 4ta 5ta bilood oo soo socota. Waxaan is leenahay inta howlaha kale la diyaarinayo oo doorashooyinka ama xisbiyada laftooda sharciyadooda la samaynayo ka hor in la diyaarin karaan aaminsanna haddii Alla idmo.
Waxaa idinka maqan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidee ugu qancinaysaan inay qaataan modelkan aad ku heshiiseen?
Aad iyo aad baan rajaynaynaa. Waxaan qabnaa annagu cid joogta iyo cid ka maqanba, shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ha jiraan, gaar ahaan maamulada hadda aan ka soo qaybgelin shirka kan, in aan u samaynay wixii ay ku qanacsanaayeen naguna raaci doonaan. Waxaana jecelaha walaalahana haddii wax kaloo ay sii tabanayaan ayna jiraanna inay nagu soo biiraanna, saasaan jeclaan lahay.
Waa gartay. Marka la eego qodobada tiradooda badan ee lagu heshiiyey iyo wakhtiga yar, ma la suuro geli karaa?
Ha, waa suuro geli karaan. Waa ku talagalay, waa ka wada hadalnay guddiganagii farsamada, madaxdana waxbay naga weydiiyeen. Sidoo kale waxaan xisbiyada hadda jira dalka waxaan kula kulannay Xamar, ururada bulshadaan la kulannay, bulshada rayidkaan la kulannay, ururka haweenkaan la kulannay. Modelkan hadda aan qaadanay oo ah deegaan doorashooyinka oo tiradaas waxaan is leenahay waa midka ugu suurtagashan oo xilligiisa ku dhici kara.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdi Maxamed Waayeel, oo ka mid ah guddiga farsamada ee loo xulay arrimaha doorashooyinka. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka. Waxaan soo tabinaynaa shirka Dhuusamareeb 3 heerkiisa gabagabada. Iminkana waxaana la jooga agaasimaha waaxda qorsheynta gobolka Banaadir, sidoo kalena qayb ka ahaa arrimaha farsamada guddiga loo xilsaaray ee doorashooyinka. Kusoo dhawow SNTV.
Waa ku dhowaa, mahadsantihiin.
Sidee u aragtaa shirkan loo fadhiyo Dhuusamareeb 3?
Runtii aadan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahay shirkan Dhuusamareeb 3, xubin aan ka ahaa guddiga farsamada anuu matalaya maamul gobolka Banaadir. Maanta sida aad halka dareemaysid dadka wejiyadooda, waxay ka mid tahay maalmaha taariikhda ka galaya Soomaaliya. Halkan madaxdii Soomaaliyeed ay xalay ku soo saareen warmurtiyeedkii qiimaha lahaa ee qeexayay tubtii markaa looga gudbi lahaa xaaladdan kala guurka ee dalka. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanaa inaan qayb ka ahaa guddigii farsame ee hawsha culus ee soo qabtay ee muddooyinkii ugu dambeeyey soo shaqaynayay, ayagoo ka duulaya go'aankii Dhuusamareeb 2. Runtii waa maalin taariikhi ah, waxaanan aaminsanahay inay bilow u tahay ama uu dhaqaaq ay u tahay baskii xaaladdan kala guurka ah ee doorasho waddanka looga bixi lahaa. Waxaana sidoo kale aaminsanahay inuu yahay habraac Soomaalidu markaasi madaxdoodii ay heshiis ay markaa ku yihiin, oo aan rajaynayo inta dhimanna inay markaa ay dhinacooda ay ka raaci doonaan, maadaama uu yahay habraac leh sifooyinkii ama mabaadi'dii dadku inay wada jiraan ay markaa isku yimaadaan, mabaadi'dii ahaa in markaa lagu wada qanac dhinac walibaba. Marka waxaan aaminsanahay shirka Dhuusamareeb 3 inuu gaaray guulihii markaa laga filaayey, Soomaaliyana markaa uu horseedi doono waddo markaa doorasho waqtigeedana ku dhacda, si nabadana u dhacdo, dadkuna ay ka wada qayb qaataan, dimuqraadiyadna ay markaa ay helaan, dadkuna markaa ay fursad u helaan sida habraaca ku qoran inay u codeeyaan markaa ay soo doortaan wakiiladooda markaa ku matali doona dowladda, taasoo markaa ahayd ballanqaadyadii dowladda markaa.
Waayahay, talooyinka soo jeediseen marka iyo go'aanada soo baxay ma isleeyihiin?
Waxaan u malaynayaa wasiirka dastuurka ee ah gudoomiyaha guddiga inuu arrintaa ka warbixiyey oo median uga warbixiyey go'aanadii markaa ama talooyinkii, noocyadii, moodhaladii doorashada markaa guddiga markaa gudbiyeen oo wasiirku ka warbixiyey. Marka waxaan dhihi karaa waxay ka mid yihiin qaybihii marka aan soo jeediyay ayay ka mid yihiin.
Gobolka Banaadir xubnaha loo ansixiyey aqalka sare siday ku imaanayaan lama sheegin, taa ka bal ka waran.
Runtii ka guddi ahaan waxyaabahan la yidhaahdo qubanaha ee cross-cutting-ka ah ayuu ka mid ahaa annagu waana farsamo waan ka, laakiin waxaan aaminsanahay maadaama aysan ku qornayn hadda warmurtiyeedka inay arrintaa tahay marka arrimo siyaasadeed oo marka ay u taalla marka madaxda inay ay go'aan ka gaaraan.
Micnaheeduna ma ahan haddaysan ku qornayn warmutiyeedka in aan la fulinaynin, micnaheedu maahan, laakiin waxaan aaminsanahay inay usii baahan tahay xogaa kaloo siyaasada iyo turxaan bixin oo dhowaanna markaa aan rajaynayo inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda wixii ka dhiman oo habraac sharci inuu u dhammaystiri doono, oo aan aaminsanahay in doorashada 2021 ay gobolka Banaadir uu qayb ka noqon doono aqalka sare, wixii markaa habraacya oo dhimanna markaa dhowaan maalmaha xiga la dhammaystiri doono. Marka waxaan aaminsanahay inay waddada kusoo jirto, qaybna ay ka tahay wadahadalkii, heshiisana arrintaa laga gaaro. Aan rajaynayno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadirna, marka aan ugu bishaaraynayo arrintaa inay horgeli doonto, lagana warsugo markaa go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa gartay. Maqaamka Muqdisho iyo matalaadda arrimahaas iyadoo ma laga hadlay?
Waxaan u malaynayaa dadweynahan in badan markaa arrintaa u sharaxnay. Xilligan aan joogno waxaan ka hadlayno waxay tahay matalaadda gobolka Banaadir, taasoo ah markaa xaq dastuuri ah inay helaan dadka gobolka Banaadir. Arrinta maqaamka, sida dastuurka ku qoran, qodobka 9aadna ku qoran, waxay u baahan tahay dod dheeri ah markaasi, laakiin xilligan kala guurka ah waxaa muuqata markaa in diiradda la saarayo in arrinta markaysa matalaadda gobolka Banaadir laga shaqeeyo. Haddii waqtiguna u saamaxo, dowladduna arrintaa ay diiradda saartane, waxaan aaminsanahay in sidoo kalena la dhammaystiri karo maqaamka. Laakiin waxaan rabaa in halkan ka caddeeyo inay maqaamka iyo matalaadda ay laba kala tahay. Waxa laga hadlayo waa matalaadii siyaasadeed markaa ee gaar ahaan aqalka sare. Waana rajaynaynaa annagu, waana jecelnahay in markaa maqaamkiina lagu daro xilligan kala guurkaana ay labadaaba dhammaystirmaan, oo aan rajaynayo inay taariikhda siyaasadeed markaa u gasho madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa agaasimaha waaxda qorsheynta ee gobolka Banaadir. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka. Dhuusamareeb 3 ayaanu soo tebinaynaa gabagabadiisa. Iminkana Shucayb aan idinku wareejiyo.
Maxamuud, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kulan wanaagsan, daawadayaal. Waxaad toos inoogala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo warbaahinta qaranka guud ahaan qaybaheeda kala duwan. Tabinta tooska ah ayaynu weli ku jirnaa. Waxaan hadda la joogaa mid ka mid a xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda, waa mudane xildhibaan Daahir Cabdi Cabdulaahi, sidoo kalena horey usoo ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka. Sacaadatu xildhibaan, soo dhowow. Bal ka waran ugu horreyn dareenkaaga iyo kulanka Dhuusamareeb 3.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalamu ala rasuulillah. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Intaas kadib waxaan kaloo u mahad celinayaa dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaheedii iyo shacabkeedii iyo xukuumaddeedii, runtii sida diiran ay meeshaan noogu soo dhoweeyeen. Iyo waxaan u mahad celinayaa madaxda ka sarreysay oo shirka ka qayb gashay, runtii oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Intaas markii laga gudbo, haddii aan qabiro dareenkaygii, runtii waxaa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, guul ayaa la gaaray maanta. Ummadda Soomaalida waxaan u malaynaya inay guul gaartay oo ay ku faani karto. Runtii waad ogtihiin guulaha la gaaray waxaa ka mid ah runtii, maxaa la yidhahdaa, in doorashooyinkii dhibka badnaa lasoo maray aan ahayn doorasho kale in la keeno oo ummadda Soomaalida ay ugu riyaaqdo, ay ummadda Soomaaliyeed qof kasta codkiisa uu dhiiban karo ay tahay. Intaas markii laga gudbo, runtii waa doorasho inclusivity ah oo ay wax kasta ku jiraan, cid alla ciddii dacwo qabtay ama ciddii ay wax soo jeedinaysay runtii ay wax ku jiraan, xisbiyadii ay ku jiraan oo ay ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, deegaan doorashooyinka ay ku jirto, maxaa la yidhahdaa, 4.5 ka daa fiirsataa ay ku jirto. Runtii waxaan, maxaa la yidhahdaa, waa guul ummadda Soomaaliya ay u soo hoytay. Runtii 2016 saad ogtihiin waxaa lagu soo doortay dadka Soomaaliyeed 51. Sanadka 2020-ka haddii la yidhahdo iyo 21-ga, runtii wax ka bedelan in la keenay ahayd, wax ka bedelan waa la keenay. Waxaad moodaa in la dedejinayo xukunkii iyo macnaha ummadda shacabka in loo dedejinayo, macnaha inay gacantooda wax ku doortaan, liidaradoona ayay hogaamiyaan. Marka waa ku faraxsannahay runtii, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha meesha aan ka dhacay 100% waa soo dhaweynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa inay soo dhaweeyaan. Baarlamaanku aniga aan ka mid ahay laftarkiisii, haddii la yidhahdo golaha shacabka, maxaa la yidhahdaa, iyagoo waajibaadkooda Suuriya ay ka gudan doonaan, haddana maxaa la yidhahdaa, inay si degdeg ah arrintan ay u hirgeliyaan si waddanka doorashada loo qabto oo lagu heshiiyey. Marka waa ku mahadsan yihiin madaxda halkaa joogta, waana ku faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaan Doctor Go oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Weli tabinta tooska ah ee shirka gabagabada shirka Dhuusamareeb 3 ayaynu ku jirnaa. Goordhow ayay munaasabadan aynu toos ku tabinayno toos u bilaaban doontaa, halkaasi uu soo gaari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo munaasabadan ka qaybgeli doona. Hadda waxaan la joogaa weli mas-uuliyiinta iyo martida kulanka ka qaybgelaysa. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan markan siinayaa fursadda, Maxamed Cabdiraxmaan Khayre. Sacaad wasiir, soo dhowow. Dareenkaaga sida aad u aragto shirkan ku qabsoomay Dhuusamareeb, Dhuusamareeb 3 loogu magac diray iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan Dhuusamareeb 3 xaqiiqdii waxaa la geliyay juhdi badan iyo waqti badan. Waxaa yani tusaalooyin ay u tahay waqtiga oo madaxweynaha uu yimid oo ah wufuud ugu horreysa oo ka mid ahaa. Taasna waxay keenaysaa biseelkii laga gaaray Dhuusamareeb 2, dowladdana sida ay u rajaynaysa ama ay u rabto in dalka doorasho uu aado 2020, 2021. Marka mas-uuliyiinta halkan isugu yimaado oo ka mid yihiin maamulada kale ee saddexda ah Madaxweynaha dowladda federaalkaba waxay xalay dabcan go'aanka ugu dambeeyay xalay ay soo saareen, dabcan waa go'aan Soomaaliya gaarsiin karo doorasho qof iyo codaha gaarsiin karo, maadaama kursigiiba 301 lagu xiray, haddana kuraasta isku deegaanka la rajaynaya in yani isku tagaan oo ay doortaan. Macnaha waa qof iyo cod oo loo sii dhawaaday, maadaama xaalad dalka oo maanta oo maraya aan yani qof iyo cod ay toos ay u suurtagali weysa, laakiin xulashada hadda la sameeye waxaa leeyahay waa xulashada ugu fiicneed ee loogu gudbi lahaa qof iyo cod.
Waayahay, ka Hirshabeelle ahaan bayaan ayaa soo baxay, waxaa ku xusnaa in deegaano badan ay doorashadu ka qabsoonto oo doorashadii hore way ka duwan tahay. Marka ka maamul ahaan idinku sidee idinkugu fududdahay fulinta bayaankan soo baxay qodobadiisa oo magaalooyin badan inay ka dhacdaa, marka aad fiiriso tabarta dowlad ahaan iyo guud ahaan ammaanka iyo duruuf kastoo jirtaba, ma idin fududdahay?
Horta xaqiiqda annaga waa Hirshabeelle ahaan aan ahaano maamulka ugu yar, laakiin maamulada kale waxaan ugu duwannahay degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee hal degmo ayaa ka maqan oo qolada nabadiidka ay gacanta ku hayaan. Inta kale waa maamulka ayaa ka shaqeeyo, ammaankoodana waa mid aad u harsarayso. Marka qoraalka waxaa ku qorneed in dowlad goboleed walba laga samayn karo afar yacni goob deegaan doorasho ah. Marka afar iyo ka badan ba annaga diyaara unahan, maadaama deegaanadeena amni ahaan iyo maamul ahaan baan u diyaarsanaana, waana rajaynayna insha Allah inay noqon doonaan deegaanadeena kuwa ugu amni fiican, xildhibaanadana si xur ah oo xalaala looga soo darto hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad umahadsantahay wasiir. Waa mahadsan yahay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu ahaa oo ka mid ah mas'uuliyiinta munaasabadan goobjoogga ah. Mar kale kulan wanaagsan, telefishinka qaranka iyo guud ahaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa toos inooga socotaan. Jimco wanaagsan. Waa munaasabadda xiritaanka shirweynaha Dhuusamareeb 3 oo halkan maanta lagu soo gabagabeynayo, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu soo afmeeri doono. Waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayaan rabaa markan inaan ku wareejiyo. Nuur.
Waa mahadsan tahay weli Shuceyb. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli waxaa la socotaan tabinta tooska ah ee aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaad sidoo kale ka dhegeysanaysaan Raadiyo Muqdisho, halka daabacaduna insha Allah aan si toos ugu soo gudbin doono wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Haatan waxaan gudagelaynaa dhinaca iyo wareysyada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay shirkani lagu soo gabagabeynayay magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Haatan waxaan ku soo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Galmudug oo magaalada Dhuusmareeb muddooyinkii ugu dambeeyey ee xaadir ahaa shirarkii kala duwanaa ee halkan lagu soo qabtay, Cabdiraxmaan Naale. Kusoo dhawo wasiir, bal ka warbixi shirkan lagu soo gabagabeeyey Dhuusmareeb iyo aragtidaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa mahad leh intaana nagu kulmiyey, shirkaana noogu soo gabagabeeyey si amni ah. Waxaan rajaynayaa 17da qodob ee shirka laysku afgartay si inuu noo hirgalo. Waxaa ku jiro masiirka dhallinyaradeenna, masiirka dalkeena ayaa ku jira. Waxaan rajaynaynaa in ay waxba ka soo noqon insha Allah, baarlamaankana ay noo meel mariyaan.
Aad u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Waxuu ka mid yahay mas'uuliyiinta Galmudug, islamarkaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda Galmudug. Haatan waxaan sidoo kale ku soo dhaweynayaa wasiirka gargaarka Galmudug oo ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay xaadirkana ka gabagabada shirka Dhuusmareeb 3. Mudane wasiir, ku soo dhawow, bal ka warbixi shirkan lagu soo gabagabay magaalada Dhuusmareeb oo lagu qabtay shir looga aarinsanayay aayaha iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Sidee u aragtaa iyo dhaqangelintiisaba ee ummadda Soomaaliyeed ay sugayso iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya iyo dadka xubnaha ka ah siyaasadda dalka?
Waa mahadsan tahay. Shirkan wuxuu ku soo aaday waqti munaasaba, xilli kala guur ay tahay dowladdii iyo maamulka hore. Waxaan faa'iidooyin badan baa ka soo baxay. Shirkan wuxuu kaga duwan yahay ama hadda nidaamkan doorashada hadda waddanka halkan looga astay wuxuu kaga duwan yahay kii hore saddex qodob: ergooyinkii oo ka badan ergooyinkii horeeto, kuraastii oo dadkii loo geeyey deegaan doorashadoodii oo qof walba deegaankiisii doorashada uu ka soo gelahayo, iyo sanadkan oo lagu soo geli doono nidaamka xisbiyada axsaabta ah, taasoo in badan wax ka tarayso qaabkii kuraasta waagi hore loo soo xili jiray iyo dadku inay awood u yeelanhayaan inay qofka ayaga ay rabaan ay soo xushaan ee aan loo soo xulin. Aad baan ugu mahad celinaynaa shacabka Galmudug iyo dowladda Galmudug barbar istaagga iyo barbar istaagta shirkan inuu guulaysto. Waxaan ugu baaqahayaa shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaanba inay shirkan taageeraan, inay garab istaagaan, in himilooyinka iyo maaragtay diirada ummadda Soomaaliyeed la adkeeyo, la xoojiyo. Maamul goboleedyada ka maqan oo Jubbaland iyo Puntlandna waxaan rajaynaynaa inay ka soo qayb galaan oo qaybaha kaga dhiman shirka ay ku soo biiraan.
Aad u Kaasina waxaa wasiirka gargaarka ee dowlad goboleedka Galmudug. Haatanna waxaan jeclahay inaan kusoo dhoweeyo wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xubinka guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka shirkii halkan ka dhacay Dhuusmareeb 1 iyo Dhuusmareeb 2 iyo Dhuusmareeb 3. Haddaba daawadayaal, waxaan toos idinkugu soo gudbin doonaa shirkan halkan ka dhacaya oo madaxda kala duwan ee dowlad goboleedyada ay ka hadli doonaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shirkan waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir horkacaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.